Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Waa idin soo dhaweynayaa. Roogaqu qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa idin daadinayaa biidni Illaahi albaari. Gabdhahayga sharafta badan ee ku xidhan channelkan waa gabdhaha qiimaha faraha badan leh. Qof haddaad aragta soo raadsanayo meel wax wanaagsan lagaga hadlahayo, waa qof wanaagsan. Qof haddaad aragta meel buuq iyo qaylo iyo dad iscaayahaya dhageysanaya ama daydayahayana, waa qof maaragtay shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Soomaaliba horaan tiri, qof walba wuxuu yahay buu aadayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddaabad channelkan soo booqatay, waxaa tahay qof raba, gabadh rabta inaad horey u socoto, horey u socoto, nolosheeda horumariso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka kusoo dhawaada roogi gudguduudnay qurquruxi badnaa waa laydin daadiyey, soo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah, gabdhahayga qurquruxda badan, biidni Illaahi albaari, ii samra wax yar insha Allah. Waxaa laysoo weydiiyaa taleefon laygala soo xidhiidho, taleefon laygala soo xidhiidha laysoo weydiiyaa biidni Illaahi albaari. Wax yar kabacdi insha Allahu tacaala waxaan waxyaalo badan baan sameynayaa, meelo badan oo igala soo xidhiidhaan baan soo sameynaya. Waxyar anigaa wax dib wax yar baan maaragtay, wax yar bay maaragtay anigaa wax iga yar dhidhiman yihiin insha Allahu tacaala, laakiin waa idiin sameyn doonaa meel aad igala soo hadashaan. Qof gabadh walba wax allaale iyo wax ka dhex guuxaya aan ku wada wadaagno, aan ku wada sheekeysano biidni Illaahi albaari. Waxaana ku rajo weynaya inaan WhatsApp idiin soo qoro insha Allah. Aada bay iisoo weydiiyaan gabdhuhu qaaliga sharafta badan inay siiya inaan maaragtay meel aan kala soo xidhiidho, meel ay igala soo xidhiidhaan inay helaan. Marka insha Allah midkan kaygan hadda teleefonkaygan caadiga lambarkan public ma soo dhigi karo, laakiin biidni Illah waxaan rabaa inaan teleefon khaas ah iyo lambar khaas ah oo aan ugu talagalay channelka, maasha Allah, aan ku wada xidhiidhno, oo sababtoo ah wuu iga buuxsami karaa teleefonkan haddii maaragtay lagu isticmaalo WhatsApp maanta oo dhan dadku wax isku weydaarsanayaan biidni Illah. Waxaan rabaa markaa insha Allahu tacaala inaan mid Hani channel khaas u ah oo gabadh walba su-aasha ay qabto, aniga laftirkayga wax idinka faaideysto. Qof bini aadan oo wax laga faa'iideysan karin, wax laga faa'iidanin ma jirto adduunka ku nool. Qof walba Ilaahay wanaa waaxidka xigmad buu siiyey, maskax buu siiyey, wuxuu gooni uleeyahay buu leeyahay. Markay walaalayaal ii dulqaatay insha Allahu tacaala, anaa idinka jecel biidni Illahi albaari. Waxyaalo badan baan soo wadaa oo aan channelkan u qorsheynaya insha Allah. Marka soo dhawaada biidni Illah. Channelkana waa channelkii gabdhaha qurquruxda badan ee horumarka raba, inay isbedelaan raba, gaajada iyo silaca iyo hooseynta inay ka baxaan raba insha Allahu. Yaan u bilaabay biidni Illahi albaari. Siiba dhaqaalaha, inaan dhaqaalaha ku lidano, aada iyo aad aan faqriga uga hooseyno markaan arkay baa waxaa idhi maasha Allah tabaaraka Allah, anigana waxyaalo badan hadday iska kay bedeleen oo waxyaalo badan bartay oo ummado kale aan ku xidhtay oo ku xidhay oo Soomaali ahayn, oo aan arkay gabdhihii adduunka oo dhan meesha ay taagan yihiin iyo gabdhaha Soomaaliya calaacalka iyo silaca iyo hooseynta iyo inay qof kaloo bini aadana ku tiirsanaadaan. Marka intaa kabacdi waxay ahayd araartaydii iyo waxyaalo badan buu qofku ka sheekeyn markuu channelka soo galo. Marka soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa. Channelka waa channelkeedii, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta insha Allah waa xaggiina. Inta nagu cusub gadaal inay channelka u raacaan ay dhageystaan biidni Illahi albaari waan ku dhiirigelin lahaa. Channelkan muxuu ka hadlaa horta? Wax adiga ku anfacayuu ka hadlaa insha Allah, waadna ka faa'iidi doontaa biidnillah. Intaa ka bacdi maanta aan usoo noqdo sheekadeeni aan maanta waday. Gabdhaha Soomaaliyeedow, mar horena waan kasoo hadlay, suuqa faraha badan iska joojiya. Haddaad rabto inay wax kuu dhigmaan oo aada nolol kala gasho qurux badan oo cusub oon tii hore ee aad ku nooleed aan hayn, suuq aaditaanka iska jooji, suuqa faraha badan jooji, boorsada iyo go-a garabka kuu saaran daa. Suuq aaditaanka waa cadowga, cadowga waxaa weeyaan dhaqaalaha, waa cadowga xoolaha, waa cadowga lacagta weeye. Weliga iyo Allaha intaad suuqa aadayso, eed maalin walba suuqa usii socoto, eed kaarka wadato ama inta yartee lacagtaa jeebka ku wadato, eed suuqaasa u dhex wareegayso, ha ku fikirin hana ku daalin, niyadana yana kaaga wareerin inaad wax save garaysato ama gabadh dhaqaala save garaysatay oo dhaqaala dhigatay inaad noqoto. Ha ka yaabin, horaanba loogu soo daalay. Ma dhici kartaba inaa adiga oo suuq sidaa u aadhaya oo ordahaya oo kaarkaadi wata oo wax allaale iyo wixii dukaana magaalada yaalay joogay isku soo marahaya ee wixii maqaaxi. Gabdha waxaad arkaysaa 24 saac maqaaxi taagan oo caruurta didinhaya oo maantoo dhan wareegeysanhaya oo suuqa kusii socda Oo suuqa kasoo socda, suuqa dad business lebaa lacagtaadii oo dhan kaa qaadanaya. Hadday dhar noqoto, uma baahnid kuwii kalaa tif ah. Ilmo yaroo wax ka waaweynaanhayaan haddaad haysato oo caruurtu dharku way ka yareeraadaan, soo gado, laakiin xilli u yeelo. Xilli ay dharku raqiis yihiin baa jirta, xilliyadaas la gaad. Ilmaha lambara ka waaweyn baa loo gadaa dharka oo markaas xilliga aad rabto kugu aadaysa biidni Illahi albaari, oo lasoo jabiya dharka wadamadan aan joogno. Xilli marka dharka uma baahnid, kuwii horaaba tif ah. Waxaa laga yaabaa kuwa sida aan sheegahaya sameeyey oo dharkooda u tuuran yihiin inay haddana suuqaasa u wareegeysanayaan. Kuma xidhna inay maaragtay dadku ay dhar iyo wax u socdaan ee balwad bay ka noqotay. Gabdhaha balwadda ay ka noqotay inay suuqa aadaan, xoolihiini baad ku khamaaraysaan, lacagtiini baad ku khamaaraysaan. Wallaahi wabilaahi watallaahi, deynta iyo suuq aaditaanku waa isku mid. Qofka bini aadanka hadduu deyn ay ku jirtana nolol ma gaadho, oo qof bini aadana xaqiisa aada haysato nolol gaari maysid, sababtoo aad deyntaasa haddaada bixinin iyo haddaad rabto inaad bixisaba, de bil walba haddaad bixinaysana meesha waxaa kaa go-aya minus weligii yaalihii, waxba dhigan maysid haddaad deyn qaadato mar walba. Haddii ma aragtay suuqa aada aadana, hadda waa minus oo minus umaad kusii jirtaa. Gabadha Soomaaliyeed waxaan kugula talin lahaa labada waqti toddobaad haddaad kusoo adeegato, toddobaadkaad kusoo adeegato cuntada iyo raashinka. Dad baa jira, soo ma aha, toddobaadkii mar soo adeegta. Wadamada qaar baasa annaga bishii mar baan soo adeegna, laakiin toddobaadkii maalin walba, toddobaad walba waan soo adeegana. Caanaha iyo rootiga iyo waxyaalihii gogo oo dhan baa toddobaadkii la aadaa, oo toddobaadkii waaba qasaba ina qofku uu soo adeegto. Laakiin maalin walba wax yar baa goy, caano yar baa goy, waan boodi oo kaarka intaan la boodo yaa waxaanan u baahnayn iyo waxaan u baahnay oo dhan baan soo xaabin. Hadda ogow, dukaanka markaad gasho wax indhaha u roon oo dhan oo laakiin aada u baahnayn yaa tif ah, waana wax loogu talagalay. Xagga waxaa waaye wax yaala, wax macaan baa yaal, xagga wax dhanaan baa yaal, xagga wax qurux badan baa yaal, xagga waxaad jeceshahay baa yaal. Ogow, dadka businesska waxay rabaan dadka si ay kusoo jiidaan, laakiin adigu dantaada ma aha, jeebkaadana ma aha. Kaliya adigu meesha waxaad u tagtaa waxa baahidaada markaa ahee taagan, hadday caano yihiin, hadday rooti yihiin, inaad waxaada soo qabsato sida ruux laga soo eriyay halkaasna inaad kasoo carartid, iskaga soo baxay. Sababtona waa adiga dantaada wey. Waa inaad barato oo la barto, la isla jaan qaado, inaad ila jaan qaadaan ood barataan dhaqaalaha iyo sida uu qofku ugu hagaagi karo oo wax ugu dhigmi karo, ugu save garoobi karo. Ilaa lacagta ma soo xadaysido, waa wax yaroo hadaad adigu shaqaysatana aad lagugu talagalay. Hadduu qofku siiyo biil kuu siiyana waa wax lagugu talagalay. Wixii waxaa la rabaa adiga inaad qorshaysato, qofka maamulahayo waxaan inay lacagta ku maamusho maaha. Inaad lacagta markaad aragto iskala cararto, inaad iskala boodo, inaad raashinkii oo yaallo oo laga yaabo inuu khaanad walba ku uray, oo laga yaabo khaanad walba inay daariyahu ka buuxaan oo kuwii horeba aadan dhammaynin oo raashinkii hore ay weli kuu tuuran yihiin, inaad haddana intaad iska booddo aad tiraahdo way iga dhamaanaysaa, cuntadii baa dhamaanaysa, bariiskii baa dhamaanaya, oo haddana intii in la kusoo duldarto iyagoon dhamaanay weligood lahood. Waxaa kaaga fiican inaad fiirsato kolba halka shay ee dhammaaday keliya, inaad focus ka saarto, dukaanka u ordo, soo qabsato. Haddaad doonto oo dadka ku falan aad tahay lacagtooda lagu diray, gabdhaha ku falan xanuunku kaga dhacay ee adkeysiga aan lahayn haddaad tahay, waxaad isbari lacagtaad qaadan keligeed, waxaa shaygaa keli ah lacagta markaa lagaaga baahan yahay, si aadan saqajaanimada uguba saqajaamin oo dukaanka ugu meermeereysanin oo kolba shay usoo qaadan shan shan iyo lix bacoodooda adiga kolay garbaha kuga xanuunayaan oona lagu dirsanin. Intaad soo xaaxaabin lahayd wax yar, hadday caano tahay, laba xabo, saddex xabo, afar xabo, shan xabo caana, wax allaaliya leen lacagtii baad garanaysaa waxay tahay, kala bax, la tag, boorsadaada qaado. Waxaana ku dhiirigelin lahaa gabdhuhu markay save garayska sidoo kaleeta ay ku jiraan, ay gabdhuhu rabaan inay bartaan inay wax save garaysiga, wax dhaqaalaysiga iyo daadaadinta faraha badan iyo dayacaadan inay iska daayaan. Waxaan ku dhiirigelin lahaa caruurta inayna suuqa u dirin, caruurta inay dhalinyarada, dadka teenage-ka haysta, dhalinyarada iska hormariyaan oo caano iisoo qabo, kaniisoo kaarka inay u dhiibin, wax u dhiibin ilmahaada waxba kama waxba waxaa kama kala oga. Adiga inaad waxaada soo gadato, inaad adigu waxaada soo habaysato, hooyo aad adag bay kaa dhigay. Hooyo waxay kaa dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah, isku tiirsan iyadoo nolosheeda. Hooyo waxay kaa dhigay iyadoo isku filaata, wax walba ay u baahan tahayna qabsata. Markaad rabto aragto jikadaadii oo wax ka dhiman yihiin, wa bacdaada qaado, garabsaartaada qaado, hawada xataa way kuu fiican tahay, basaskaada raac, haddaad doonto dukaan kuu dhow yahay lugee dhag, suuqaada kasoo qabso. Waa adiga dantaada iyo dhaqaalahaada dantiisa wey, waa dhaqaalaha kugu dhaqaaloobi. Teenage-ka hadirsanina. Marka insha Allahu haddii aad ku falan tahay arinta noocaasa, Iska ilaali inaad lacag qaadato ama kaar qaadato ama waxaad soo beeldarayn doonto aada la booday. Markaa keliya waxaad u baahan tahay focuska saar. Wallaahi haddaad ogtihiin suuqa la iska dhex ordahayo, siduu ugu daran yahay dhaqaalaha iyo siduu ku dhabar jabiyo iyo siduu lugaha iyo gacmaha gabdhaha uga jabiyo, haddaad ogtahay, waad iska dayn lahayd, waad iska dayn lahayd suuqa aaditaankiisa. Waxaan ka wadaa iska dhex orodkan. Wax yar, shay yarood u baahatay inaad cusbo yar oo kaa go'day inaad 10 bacood soo gadato oodan markaa u baahnayn, oo wixii markaa qasadkii aad ulahayd suuqa u aadayba aanan ahayn, oo 22 wax oo kaleetood aragtay, kana waan rabaa, kana waan rabaa, alla kana waan jeclay, alla kana waan jeclay, rootigana waan iska qaadanay, kan kiyo gurigaada yaalla, rootiga gurigaada yaalla, caanihii gurigaada yaalla, aan iskaga soo dara, aan iska kanay, waxaa waxba kaama gelin. Suuqa bil aad, bishii wax allaaliya waxaad u baahan tahay raashinka qalalan oo dhan soo dhigo. Hadday bariis noqotay, hadday baasto noqotay, hadday sokor noqotay, hadday digir noqotay, hadday qamadi noqotay iyo hadday noqoto burka iyo hadday wax walba oo gurigaa looga baahan yahay ay noqoto, soo jimlayso, gurigaadana soo gado oo gurigaadana soo dhigo. Kadibna suuqa maalinkaa aad aaday maalinkeeda ha kugu horeyso raashin qalalan oo soo gaday, raashin qalalan waxal waxoo kaa go-ay, sida aan kuu sheegayo, sida ruux waa intaad big u tiraado, big usoo dheh oo gurigaada kusoo orod, si aadan lacagtaadana kaaga beeldaroobin. Taa waxaa kaaga daran kuwa maalin walba dharka gadhaya ee dharka gadhaya, dharkoodii oo meel ay kala geeyaan ay laayihiin, oo guriga qaarad walba ay buuxdo, daaha gadaya. Suuq aaditaanka gabdhaha Soomaaliyeed mar horena waan kasoo hadlay. Suuqu waa cadowgeena, waa xoolaheena uu u daran yahay. Waxaa weeyaan qof walba waa wax asaga ka go-an. Maantoo dhan hadaad suuqa ku orodidood wax soo gadid oo waxaad u baahnaan iyo wax qashin iyo wax musquul la geynayo tif aba kuu baahan, maantoo dhan indhahaada intay qabtaan aad lacagtaada eber kaga dhigto, adiguna ka samir waxaad save garaysato, adiguna ka samir inaad heerkaad rabto gaadho, adiguna ka samir gaajadan iyo hooseyntan iyo silacan iyo waxaan mar walba maskaxda kaa wareerinayo inaad ka takhalusto, adiguna ka samir ilaa aad go-aan intaad gaadho lacagtaada aad u daran tahay iyo beeldaraynta faraha badan.